Sheekh Maxamed Siciid Saawar oo khudbadii Jimce maanta kusoo qaatay xaaladda deegaanka Ceel Afweyn ayaa waxa uu markii ugu horreysay ugu baaqay ka walaalaha ee ku dhaqan deegaankaasi inay nabad dhaliyaan, islamarkaana dhiigga islaamka ee daadanaya uu yahay dembi, wuxuuna yidhi:
Runtaa la sheegaaye, magaaladeenaasi barwaaqan ku jirna, Somaliland ba barwaaqay ku jirta gebigeedu. Waa Ilaahay meel yani waad arkaysaa adduunyada wax ka dhacaya. Kuwa ka dagaalamaya Ceel Afweyn waa dad wada dhashay oo meel wada degan oo shaydaan ka shaqaystay. Maalin kasta balaag shan baa dhimanaysa, lix baa dhimanaysa, wax alle waxay ku dhimanaya lama garanayo mogta. Dadka muslimiintu meel kasti oo ay ku dagaalamaan, laba qof oo muslimiin dhiigga ay daadiyaan, naartaa la galaya, naartaa lagu galaya. Waa khatar. Dagaal hadduu jiro guriga ma gelaysid, salaadda waad ka sahwiyi, nolosha oo dhan way isbeddelaysaa. Amnigu marka uu jirana waxa weeyaan cibaadadu marka ay jirto, cibaadada waad khushuucaysaa, amnigu waad khushuuci, waad degi, waad cibaadaysani, waxbaad dhali, hamigaaga caafimaad baad heli. Saasuu nebigu sheegaya sala allahu calayhi wasalam inuu yahay qofka waagu u beryey isagoo nabadgelye ku jira, inuu yahay qofkaasi qof adduunya oo dhan haysta.
Sheekh Maxamed Siciid Saawer oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray qurbajooga Somaliland, sidoo kalena waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa wuxuu tilmaamay:
Dee dad had iyo goor waxaa jira niman la idhaha qurbajoog. Qurbajoogtu waa nimo dhibaato badan. Carruurtooda dibadda ay dhigteen, bal u fiirsa hadda. Wax magaalada ka magaalooyinka jooga qurbajoogta ma jiraan, waa rag soo shaqo tegey. Haddana dadkeenna qaybo fara badan iyagaa ka qaata nabadgelyo darrada, qurbajooggaa ka qaata. Iyagoo carruurtu dibadda ay joogaan oo in halkan imanaynin ayay haddana ku odhanayaan mogta waxaa hala yeelo, waxaa kale hala yeelo, qurbajooggii baan nahay kada. Waar nin inala degan oo carruurtiisu ay dhulka inala degan tahay uuni waxayna weydiiyo, laakiin nin aanan dhulkaba joogin muxuu inoogu talinayaa? Xitaa waa inuu madaxweynuhu wasiiradiisa ka saaro kuwa qurbajooga ah, leanno nin qurbajoogii ma naxayo, carruurtiisii baa maqan, hadday wax dhacaan muxuu ahaa isaga waxba kama gelin. Laakiin qurbajoogu waa kuwa had iyo goor odayaasha rogo weeye mogta salaadiinta. Qurbajoog nimanka la idhaa waa nimankaasi carruur dhulka kama joogtee, dantii ha noqonina, muxuu biri beyd ha noqonina mogta, ha noqonina niman dibadda jooga oo dhulkaba aan joogin, $100 ay soo diraan, waa dab dabbay noo soo dirayaan weeyaan mogta. Horta dhulka ha soo degaan, daaraha ka dhistaan, carruurtooda ha keentaan. Markay carruurtooda keenana ay nala joogaan, de waxay noo sheegaan. Laakiin carruurtiisii baa una joogin, diyaaradda iska raacaya, markaasaa dhegaysanaysid. Mar qurba joogii qolqol joogga dhegaysta.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.